Maanta markaa mu'asasatu Daar Iliimaan ee sharaf iyo farxad weyn baa usoo hoyatay in Sheekh Jamaal uu ka howlgeli doono qismiga qiraa'aadka.
Maamulka guud ee mu'asasada weyn ee Daaru Iimaan, Sheekh Axmed Iid, ayaa waxa uu qeybta VIP da ee madaarka caalamiga Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa waxa uu ku soo dhoweeyey qariga weyn ee Jamaal Binu Naasir Qadaxa, kaasi oo si toosa uga howlgeli doona mu'asasada faca weyn qeybteeda qiraa'aadka 10-ka ah oo uu ka dhigi doono 10-ka qira'a ee Qur-aanka.
Maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan horta mahadnaq oo dhan usoo jeedinayaa, Allaha noo suurtogeliyey nicmadaa weyn ee goobjoogga aanu nahay, oo ah Sheekh Jamaal waxa weeyaan Naasir oo qaari weyn ah oo mu'asasada Daarul Iimaan u yimid si uu waxa weeyaan qiraa'aadka uga dhigo. Soo dhoweynta aanu soo dhoweynana Ilaaha noo suurtogeliyey, mahadda hore Rabbi baan u mahadnaqayaa. Waxaa kaloo runtii mahadnaq mudan sheekheenna qaariga muqriga weyn ee Sheekh Moxamed Alahdal, xafidahu llah waracaah, oo isagu sabab u ahaa inuu sheekhani inoo yimaado. Sheekh Maxamedna waan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay Sheekh Jamaal oo sheekh qaari weyna oo runtii weliba farxad gaara ayay tahay inuu sheekhu inooga yimid, uu wax ka dhigi jiray macadkii Daarulxadiid bimacbar ee weynaaye Sheekhuna Maxamed Alimaam uu mas-uulka ka ahaana qur-aanka iyo qiraa'aadka ka dhigi jiray, oo halkaa inooga soo boqoolo inooga yimid si uu bulshadan ugu baahiyo fanniga qur-aanka iyo qiraa'aadka ee uu waxa weeyaan soo bartay. Run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay oo aan mashaayikhda ugu mahadnaqayaa. Halka uu ka yimid iyo culimaduu ka yimidna khayr Allaha siiyo, aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa. Kolley waxaan joognaa madaarkii caalamiga ahaa ee Cigaal International Airport, qeybta VIP daanu hadda ka soo baxnay. Sharaf iyo wanaag bay noo tahay soo dhoweyntaa sheekhu. Kelmaddaydu waa un soo dhoweyn iyo farxadda inaan muujiyo madasha aanu taagannahay iyo wakhtiga khayr ka badan. Maanta waxa weeyaan kolley taariikhda hijriga ah waa sanadka cusub ee 1446-ka hijriyada, bishii Muxaram. Maanta markaa mu'asasatu Daar Iliimaan sharaf iyo farxad weyn baa usoo hoyatay in Sheekh Jamaal uu ka howlgeli doono qismiga qiraa'aadka oo uu waxa weeyaan horeba uga socotay uu halkaa kasii anba qaadi doono.
Intaasi kadib waxaa isaguna meesha ka hadlay oo soo dhoweeyey shiikha qariga weyne Maxamed Axdal, isaga oo tilmaamay in mu'asasadu ay tahay mid ka soocan mu'asasad kale ee waddanka oo ay dadaal weyn oo xagga qur-aanka ay ka wado bulshada dhexdeeda. Waxaana uu ku baaqay shiikhu inay bulshadu ka faa'iidaysto fursadaas ay mu'asasadu usoo kordhisay.
فنرحب بفضيلة الشيخ جمال ناصر قدحة الذي نور هرجيسة بمقدمه وقدم مقرئا إن شاء الله في مؤسسة دار الإيمان، المؤسسة المتميزة والتي يقوم عليها شيخنا الشيخ أحمد عيد حفظه الله تعالى ونفع به ونفع بعلمه. ونرجو للشيخ جمال إن شاء الله طيب المقام في هذا البلد، بلد القرآن وأهل القرآن، وأن يسهم إن شاء الله في تعليم القرآن والقراءات من خلال هذه المؤسسة المباركة. نسأل الله عز وجل له التوفيق والعون والسداد والتوفيق، وأن ينفع به أهل القرآن، وأن يعينه على هذه المهمة العظيمة الجليلة الكبيرة. وأيضا نحن ندعو طلبة القرآن والمتعلمين أن يستفيدوا من هذه الفرصة الكبيرة.
Maanta waxaa mu'asasada weyn ee Daarul Iimaan ee tacliimiga ah farxad aad iyo aad oo aan la soo koobi karin u ah inuu macallimiinteeda uu ka mid noqon doono Asheekh Almuqri Sheekh Jamaal oo ka mid ah min culamaa ilyaman oo halkaa mu'asasada uga yimiday. Waxay macruuf ku tahay mu'asasatu Daarul Iimaan had iyo jeer inay ummadda u keento oo ay kaalin weyn ay ugu jirto dadka mutamayisiinta ah ee muqriyiinta ah ee aqoonteedu aad iyo aadka ay u sarreyso. Taasina waxay calaamad u tahay si ay mu'asasadu ugu dadaaleyso soo saarka dad markaa tayo leh oo aqoon iyo akhlaaqba ka dhisan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala arrintaa noo suurtageliyey. Intaa kadib waxaan u mahadnaqaynaa sheekheena Sheekh Axmediid, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, oo markasta waxa weeyaan juhdi iyo dadaal ugu jira dadka mu'asasada ka howlgelaya ee dadka waxbaraya ay noqdaan dad markaa aqoontooda ay sarreyso, oo runtii dad aad iyo aad u aqoon badan ah, kaalin weyn markaas waxa weeyaan caalamka kaga jira, inuu markaa soo waarido oo markaa uu keeno mu'asasada waxyaabaha mumaysaadka ee ay leedahay mu'asasadu.
Sheekhuna markaas waxa weeyaan hormoodka uu ka yahay bay ka mid tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Sheekhana waan soo dhoweyneynaa, baaraka Allahu fiikum. Dadkan waxaan leenahay aynu ka faa'iidaysana dhammaanteed sheekhaa weyn ee noo yimiday ee maanta wixii ka dambeeya insha Allahu mu'asasada ka howlgeli doona. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaasi kadibna waxaa hadalka qaatay Sheekh Jamaal binu Naasir Qadxa, kaasi oo ka mahadnaqay soo dhoweynta loo sameeyey.
نحمد الله على هذه النعمة وأن وصلنا إلى مدينة هرجيسا من أجل تعليم القرآن الكريم، فنسأل من الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا لأداء هذه المهمة العظيمة. ويعني سررت كثيرا بلقاء مشايخنا الكرام، وعلى رأسهم فضيلة شيخنا والشيخ محمد حفظه الله تعالى، ونسأل من الله تعالى أن يجعلنا عند حسن ظنهم بنا، والحمد لله رب العالمين.